Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha labada gole ka tirsan ee ay hogaaminayeen ee qeybta ka ah madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya safarkii ay ku tageen Beledweyne uu ahaa safar khatar badan, mana jirto cid is-hor istaag ku samaysay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare oo kulan warbaahineed Muqdisho warbaahinta ugu qabtay.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle inaan la wadaago muxuu ahay warar ilaa iyo saakay la isla dhex maraayay oo social mediahana wax badan la soo geliyey, dad mas-uuliyiinuna ay soo geliyeen, oo la xiriirta safarkii labada madaxweyne ee hore iyo wafdiga la socda ay ku tageen magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad la socotaan, waxaa ayaamankan oo dhan aan la tacaalayna furitaanka airportka oo marna xiran markii roob da'o, marna furan markii uu qalalo. Xalay muxuu ahay 8 saac iyo bar ayaa waxaa soo wacay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ii sheegay in wafdigaas uu Beledweyne kusoo wajahan yahay, maadaama asagoo hadda uu Beledweyne joogo, anigana hadda Xamar aan joogo. Waxaan u sheegay in muxuu ahay haddii roobabka ilaa xala da'ayay, ilaa fiidkii da'ayay, haddii ay muxuu ahay aysan dhibaato xoog le aysan gaarsiin, in aniga iyo ra'iisul wasaaraha naftigeennu aan u soo soconno. Marka gurmadkaas guud oo dadka loo samaynaa inay berrito oo maanta ah inay maaragta maasha Allah ay barako badan meeshaas ka dhici doonto. Sidaasaan muxuu ahay annagoo welwel ka qabna xaaladda airportka iyo xaaladda muxuu ahay runwayga ayaan ku kala seexanay. Saaka 6 lixdii waxaa ii soo diray warbixin aan idinla wadaagi doono Joint Air Services, muxuu ahay ururka la yidhaahdo oo hawada muxuu ahay informationkeeda lagu wadaago oo dowladda iyo AMISOM iyo UN iyo kulli informationka ay muxuu ahay ay ku wadaagaan. Waxaa la ii soo diray warbixin ah in 600 mitir oo runwayga ah, gaar ahaan dhinaca bidix, inay biyo fadhiyaan. Sawiradii waa la ii soo diray, inaysan diyaaraduhu ku degi karin oo ay ku simbirirxoonayaan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn, maadaama runwaygu uu yahay 2000 mitir. Haddii 600 mitir ay halaysan tahay, 1400 laga yaabaa in diyaaradaha yaryar ay ku degi karaan ama helikobtarada. Recommendationkaasaa la ii soo diray. 2 saac iyo 27 daqiiqo waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo aan idhahdo: "Madaxweynuhu, airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa." Runtii aadaan uga xumahay. Madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi: "Adiga madaxweynea tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation?" Runtii waa runtiis. Badanaa anigu mataqaana howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kacaa iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaana hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan idhi: "Madaxweyne, waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda anay i fuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac, 6 saac, muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa." Runtii xiriirkii aan la sameynay muxuu ahay dadka dhulka jooga iyo AMISOM iyo guud ahaan muxuu annaga Hirshabelle dadka jooga, xaaladda runwaygu waa soo hagaagaysay, laakiin weli recommendationku wuxuu ahaa diyaarad mataqaanaa weyn inaysan muxuu ahay aysan isku degi karin. Macluumaadkii aan air operationska aan isla qaybsanay iyo messageyadii haddaad doontaan waa idinla qaybsan karaa. Recommendationka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Fokker 50 inaysan ku degi karin oo weliba raran oo wada buuxda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin, mana jirto. Waxaan door bidaynay inaan maanta runwayga baxnaanino, berrina ay baxaan. Aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan.
Nasiib darro, prime ministerka oo raaci rabay aan ka faa'iidaysan rabnay berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, muxuu ahay, wax jira maaha.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.